Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka Som News TV oo hadahan oo kale aad ka daawataan warkeena. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo ah Hodan Maxamed Cismaan. Qodobada warkeena ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii shalay ahayd magaalada Hargeysa ka furay tartanka kubadda cagta ee gobolada Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Munaasabad lagu xusayo dhalashada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay xalay toole magaalada Hargeysa. Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo waraysi gaara siiyey telefishinka Som News TV ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhalashada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo hay-ado dhowaan xukuumadda Somaliland shaqada ay ka joojisay. Kamida qodobada warkeena ugu doorka roon leh iminkii haatanna qodobada iyo qodobo kaloo fidsan.